أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما حصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'ishiisa iyo aadaabtiisa. Faslun. Yanbagii waxaa owlaah oo habboon an yakuuna inuu ahaado addaakiru qofka Ilaahay xusayahay calaa akmali sifaati, sifooyinka midka ugu dhammaystiran korkiisa, inuu akmalu sifaat qofku ku sugan yahay. Akmalu sifaadkii oo qaybo ka mida tilmaamayaa. Fa in kaana hadduu yahay qofka Ilaahay xusayahay jaalisan mid fadhiya, fii mowdicin makaan dhexdiisa ayuu fadhiyaa, istaqbala wuxuu qaabilayaa alqiblata qiblada, jihooyinka waaweyn afarta ah jihada qiblada ayuu qaabilayaa. Sidaasaa ugu wanaagsan, waa ashrafuuljihaad, jihooyinka meesha ugu sharafta badan oo qof kastaoo mu'minaho salaad tukanayahay inuu soo qaabilo ay tahay. Waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Qibladu xurmo gooniyahay leedahay dheh, xaggeeda xataa lugaha iyo looma taago, candhuufta iyo maaragta xaakada iyo xaggeeda looma tufo. Xurmo Ilaahay xurmeeyey weeye, waxyaabahaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Marka inaad dikriga Ilaahay markaad xusaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la qaabishid, sifaadka kuwa u wanaagsan bay ka mid tahay. Istaqbala wuxuu qaabilayaa alqiblata qiblada, wajalasa waana fadhiisanayaa mutadallilan xaaluu yahay mid dulaysan oo maaragta aan isla weyneyna, mutadallil ah, kaasoo mutakhashican khushuucsan, kaasoo mutalabisan ku dheehan bisakiinatin xasilooni wa waqaarin iyo dulqaad. Waqaarka saddex macno uu leeyahay oo marna sakiinadu ku macno yahay oo cadfulmuraadifa la yidhaaho, laba erayoo isku macnaha la isdaba dhigay weeye. Bisakiinatin xasilooni iyo wawaqaarin xasilooni. Marna waxaa la yidhaahdaa bimacna alxilmi weeye, wawaqaarin dulqaad. Marna bimacna alcadama wawaqaarin weynan. Mudriqan xaaluu yahay mid u iilaya ra'sahu madaxiisa ilaa jihati sadri, hoos buu sidaas uu maaragta u iilaya oo madaxan kor fiirin maayo, meelahana fiirin maayo, dhinaca xabadka xaggiisa u iilaya, madaxa hoos u raaricinaya. Mudriqan xaaluu yahay ay mumiilan mid iilaya ra'sahu madaxiisa ilaa jihati sadrina u iilaya xabadka xaggiisa. Marka akmalu sifaadkay ka mid tahay qiblada ina inta qaabishid fadhiisatid haddaad taagneed, markaas adigoo khushuucsan oo degan oo madaxana hoos u raaricinaya si maaragtay adigu tafakurtid axwaasha inaad ku fakartid lagaa rabo, inaad markaas Ilaahay xustid subxaanahu wa tacaala, sidaasa ugu fiican. Walow dakara qofka daakirka ahi hadduu Ilaahay xuso calaa gayri haadihi midaan kayrkeed korkeedana uu ku xuso, calaa gayri haadihi midaan kayrkeed korkiisa uu ku xusay alaxwaali xaalooyinka aan soo sheegnay. Qiblada ha qaabilaa la yidhi, ma uusan qaabilan, isagoo kasii jeedo qibladu jiho kale qaabilsan oo Ilaahay xusay. Waxaa la yidhi madaxa hoos ha u raariciye, ma raaricin. Wuxuu yidhi jaaza waa bannaan yahay dikrigaas, walaa karaahata karaahana fii xaqihi asaga xaqiisa kuma sugna. Laakiin in kaana haddii uu yahay qofka daakirka ka tegitaankiisu bikayri cudrin cudur la'aan, kaana wuxuu qofkaasi ahaanayaa taarikan mid ka tegay lil afdali sidii fadliga badneed. Mar kastana xaaladda ugu fadliga badan Ilaahay ku xusidaa wanaagsan. Waddaliilu kan tusinaya calaa cadami lkaraahati karaahada la weynteeda qowlullaahi Ilaahay qowlkiisa weeye tacaala sarreeye. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi inna fii khalqi samaawaati samooyinka abuuridda la abuuray waxaa ku sugan iyo wal ardi dhulka iyo wakhtilaafi leyli hameenka iyo wannahaari maalinta iskhilaafkooda ay isdaba marayaan, oo haddii hameenku tago maalintu imaanayso, haddii maalintu tagtona hameenku imaanayo. Isbedbedelkaas waxaa ku sugan iyo cirka iyo dhulka abuuristooda laayaatin calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Aayaat waxaa weeye bimacnaa calaamaatin tadullu calaa waxdaaniyati illaahi tacaala wa qudratihi.
Aayaadkaasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka u sugnaaday. Qof sawir ah oonoo daliil wax u kordhinayne, kuwa caqliga leh ayaa maaragtay samooyinka sida Ilaahay u abuuray, samadaan aan isbedelaynin, sanad kasta isu eg iyo maaragtay wax isbedela aysan jirinin, tiirkaa hayoo kaa koreeya oo aada u jeeda uusan jirin, aan kugu soo dhacaynin, wahaakada. Weligeedna saasay ahayd. Waxay tusinaysaa marka Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala awoodda uu leeyahay iyo cid awooddaas la wadaagtaahi inaysan jirinin. Aladiina ulul albaabkiyo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayaan, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan, jamcu qaa'imin, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fadhiya, waa xaalo labaad, wa calaa junuubihim, wa mudajiciina xaal yihiin kuwa u jiifa, calaa junuubihim, dhinacyadooda. Marka istaag iyo jiif iyo fadhi intaba waa la sheegay, xaalad kastoo qofku ku sugan yahay. Wayatafakaruuna, waxayna ku fakaraan, fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuristooda, sida loo abuuray iyo makhluuqaas cajaa'ibka Allaha subxaanahu wa tacaala abuuray awoodiisa yaa u soo baxaysa markuu qofku makhluuqaadka ku tafakaro. Tafakkaruu fi lkhalqi walaa tafakkaruu fi lkhaaliq. Ilaahay laguma fakaro, Ilaahay xagguu joogaa iyo goormuu soo bilowday iyo maaragtay see u eg yahay iyo waxyaabahaas shaydaanka dadka ku tashwiishiya lamaba ogolaba marka horeba inaad ka fakartid, laakiin khalqiga waa ku fakari kartaa. Xubnahaaga keliya haddaad fiirisid, fartaas faraha ugu yar meeqa shay bay ka kooban tahay? Maqaara ugu koreeya, waxaa kasii hooseeya muxuu ahaa hilib, waxaa kasii hooseeya xidid, dhiig, laf, dhuux, inta shay iska korsan tahay. Subxaana aladii khalaqa haada aa kuu soo baxaysa markaad fiirisid. Waa xubin ka mid a xubnahaaga, xubin walbaana sidaas weeye, cajaa'ib weeye. Marka makhluuqaadka sidaas loogu fakaraa, cirka iyo dhulkuna makhluuqaadka waaweynay kami yihiin oo in badan tusaale Qur-aanka iyo axaadiistu intuba ay ugu soo qaataan in lagu fakaro. Marka khalqiga Ilaahay baa lagu fakaraahe, Ilaahay laguma fakaro subxaanahu watacala. Shaydaanku waa ku luminaya meelaha uu dadka uga faakaysto tafakurkaas tirada badan oo aan makhluuqii ku tacalluqin, khaaliqa ku tacalluqa yaa ka mid a, waa la iska ilaaliyaa. Wa habata, waxaa sugnaaday buu yidhi, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku sugnaaday, waa labada kitaabo ugu saxiixsan axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalama kutubta laga qoray. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeedana waxaa uga sugnaaday oo laga wariyey Caaisho radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yattaki'u, mid cuskan oo ku dangiigow ahaa, fii xijri, aniga dhabtayda, dhabta ayuu ii saaraay macnaa uu cuskanaa, walxaal ana anuguna xaa'idun, mid caado qabta aan ahay. Fa yaqra'u, markaasuu nabigu akhrinayaa, alqur'aana, qur'aanka, sala allahu calayhi wasalam. Marka xaaladda uu xaaskiisa la joogo oo jirkeedii qayb ka mida uu cuskan yahay, hadduu nabigu qur-aanka akhrinayay, macnaheedu waxa weeye kaana yadkuru llaha fii kulli xaalin, xaalad kasta inuu Ilaahay xusayay weeye macnuhu, xaalad kasta inuu Ilaahay xusayay weeye. Xadiidkan macaanida laga qaatay oo muxadisiintu sheegaan waxaa ka mid a haweeneyda caadada qabta inaan la ogolayn inay qur-aanka akhriso. Caaisha waxay wa ana xaa'idun u leedahay, yaa macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, waxaa la ogyahay naagtu markay caado qabto inaysan qur-aan akhri karin. Marka adoo korkeeda ku jiifa adugu ma akhrin kartaa? Adugu ma qabtid dhiiggii, ma akhrin kartaa? Waad akhrin kartaa. Macnaheedu waa sidaas. Marka si dadban yaa daliilkaasina ugu jiraa. Waayahay dheh. Wa jaa waxaa yimid buu yidhi can Caaishata, Caaisha xaggeeda ka yimid oo laga wariyey, radiallahu, Allah ka raadi noqday, canhaa, Caaisha xaggeeda aydan noqoshay haddana, qaalad waxay tihi Caaisho: innii anugu la aqra'u, waxaan akhriyaa, xisbi, xisibkayga ayaan akhriyaa. Xisibka waxaa la yidhahdaa wardiga qofka u go-an oo waqti mucayan ahoo gooniya, waa wadiifada midka la yidhahdo oo akhriyo ama uu la yimaado, hadday ay tahay ragcooyin salaado hameenkii uu tukado, hadday tahay juzu qur'aan oo uu akhrinayo, hadday tahay tasbiix, tawxiid, xamdi, takbiir, wahaakada. Wixii qofku cibaadaha oo maaragtay waqti mucayana uu la yimaado oo uu daa'imo aa la yidhahdaa xisibkiisii. Marka waxay tiri umuna Caaisha: innii anugu la aqra'u, waxaan akhriyaa, xisbii, xisibkayga, walxaal ana anuguna Mudajicatun, mid ku jiiftaan ahay, cala sariiri, sariirta korkeeda, sariirta markaan ku jiifo xataa waa akhriyaahay tiri. Macnuhu waxaa weeye qofku inuu qiblada qaabilsan yahay oo uu fadhiyo oo uu mutakhashic yahay oo madaxa uu raariciyo waa sida ugu fiican, akmalu sifaat. Laakiin hadduu qaab kale Ilaahay ku xuso, qof Ilaahay xusay wey, macnuhu waa sidaas. Oo axaadiistan imaamku wuxuu soo qaadanayaa alcabdu yadkuru llaha tacaala fi jamiici axwaalihi. Faslun, fasalkaana wuxuu uga hadlayaa markaad Ilaahay xusaysid subxaanahu wa tacaala. Xuskan waxaanaad Ilaahay ugu dhowaanaysid ood akhrinaysaa xurmay kaa mudan yihiin, Allaha aad xusaysaana xurmow kaa mudan yahay. Xurmada marka qofka daakirka laga rabo oo labadaas dartooda ayuu rabaa fasalkan yarka inuu uga hadlo. Fusuul yaryaroo wada mufiidahu sheikhu soo hormarsh, weli maqsuudkii weynaayo adkaaru sabaaxi walmasaa iyo waqtiga loo qaybinaya lama gaarin, waa khayr kaloo soo hormariyey. Jazaahu Allahu cana axsana jazaain fi daarayn. Wuxuu yidhi: faslun. Wayanbaqii, waxaa owlaa oo habboon, an yakuuna, inuu ahaado, almowdicu, makaanka, aladii, makaankii, yudkaru, lagu xusayo, fiihi, makaanka dhexdiisa, yudkaru Allahu tacaala fiihi. Haddii la musameeyo oo la yidhaha mafcuulkii waa go-an yahana, waxadfa fadlatin ajizi lam yadirka xadfi maa siiqa jawaaban waxusir aan idhaahno, aladii, makaankii, yadkuru, qofka daakirkaahi oo ku xusayo Ilaahay, fiihi, makaanka dhexdiisa, meeshaad Ilaahay ku xusaya inay tahay khaaliyan, meel maran. Maxay ka maran tahay? Wax ku mashquuliya iyo waxaas, meel cidlaah joogta sida ugu fiican. Wax kaa mashquuliya dikrigii markaas heli maysid. Laakiin haddii aad dad la joogto, mid kula hadla, midaad codkiisa maqashid, mid wax ku weydiiya, wahaakada, dikriga xataa kaa kala goynayaan mararka qaarkood. Marka inuu meel cidlaa joogo way fiican tahay. Nadiifan, haddana waa inuu yahay mid ka nadiifa najaasoo dhan. Makaanku waa inuu yahay makaan aan wax najaasa iyo wasakh iyo midna lahayn. Markaad Ilaahay subxaanahu watacaala xusaysa, waxaa la rabaa labiskaaga kan ugu khayr ka badan inaad kusoo labisatid. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Salaad kasta markaad tukanaysaan dharkiina qurxoon soo qaata, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay baad xusaysaa. Marka qofku inuu nadiif yahay way wanaagsantaha, makaankuna uu nadiif yahay. Fa innahu, makaanka noocaasihi, acdamu, isagaa weynan badan, in meeshii nadiifna tahay khaalina ay tahay. Acdamu, isagaa weynan badan, fi ixtiraami dikri, dikriga aad la imaanaysid xurmayntiisa, wa ixtiraami almadkuuri, iyo kaad xusaysid xurmayntiisa oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Labadoodaba xurmay u tahay, macnaha qadarin ay u tahay. Walihaadaa, sidaa darteed, in makaanka ugu wanaagsan Ilaahay in lagu xuso ay fiican tahay darteed, yaa mudixa, la ammaanay, addikru, xuska Ilaahay, dikrigaasoo filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda, walmawaadici, iyo amaakinta dhexdeeda, amaakintii ashariifati ee sharafta laheed, meelaha dhulka ugu sharafta badan oo masaajiddu ka mid tahay ayaa dikriga Ilaahay la ammaanay, sababtoo ah waa xurmo la xurmaynayo dikrigii iyo Alle subxaanahu wa tacaala labadoodaba. Wa jaa, waxaa yimid buu yidhi, can ilimaami, imaamkii xaggiisa ka yimid, imaamkii aljaliili ee weynay, Abi Maysarata ah, waa imaam weyn oo aimada muslimiinta ka mid ah, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Maysara: laa yudkaru Allahu, Ilaahay laguma xuso, tacaala sarreeye, ilaa fii makaanin, meel maahane, makaankaasoo dayibin, wanaagsan. Wayanbaqii, waxaa awla aydan noqoshee, an yakuuna, inuu ahaado, famuhu, famu daakiri, qofka Ilaahay xusaya afkiisuna inuu ahaado, nadiifan, mid nadiif ah. Fa in kaana, hadduu yahay, fiihi, afkiisa dhexdiisa, tagayurun, doorsoon, asaalahu, wuxuu ku suulinayaa doorsoonkaas, bisiwaaki, cadayga. Midharatun lilfami mardaatun lirabbi, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadaygu laba faa'iido u leeyahayo: Ilaahay ridihiisa sababa u noqdaa, qofka in Ilaahay ka raadi noqdo, afkana waa u nadiifiyaa. Wain kaana, haddii uu yahay, fiihi, qofka daakirka afkiisa dhexdiisa, fiihi, fii famihi, najaasatun, hadday najaasa tahay oo dhiig iyo wax ku yaalaan mathal afkiisii, asaalahaa, najaasadii wuxuu ku suulinayaa, bilqasli, dhaqid, bilmaa'i, biyo uu ku dhaqo. Falow dakara, hadduu marka Ilaahay xuso, walxaal lam yaqsilhaa, najaasadiina uusan afkii ka dhaqin, Fahuwa dikrigaasi makruuhun, mid la kahdo weeye, walaa yaxrumu, laakiin xaraam maahan, saasuu leeyahay Imaamu Nawowi. Walow qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akhriyo, walxaal famuhu afkiisuna najisun ou najaaso yahay, kuriha, waa la kahdaa. Wa fii taxriimihi, akhriskaas afkii ou najaasada yahay la xaaraantinimayntiisa dhexdiisana, wajhaani, laba wej baa ah, labadaas wejoo liasxaabinaa, asxaabteena u sugnaatay. Shaaficiyiintu waa isku khilaafaan qofku haddii afkiisu najaaso yahay inuu qur-aanka akhrin karo iyo inuusan akhrin karin dhinaca xaaraannimada wey. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu markaasaga kala rajaxaye, asaxuhumaa, labada wej midka fayoobida badan oo in lagu talagalo ay tahay, laa yaxrumu, inuusan xaraan ahayn weeye akhriskii, laakiin uu karaaha yahay xaraamta u dhow. Ogow, karaaha xaraamta u dhow wey, waa halis inaad marka ka luqluqatid oo afkaaga uusan najaaso ahayn. Xurmada dikriga iyo madkuurka labadaba waa ka mid de. Faslun, kalkaana waa fasal kale oo sheikhu uu uga hadlayo dikriga Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala qofku uu akhrinayo oo uu la imaanayo. Marar waxaa jirta oo u kaadinayo asbaabo jira dartood, asbaabahaasi markay zuulaanna uu la imaanayo dikrigii. Waayahay, wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana dikra, dikrigu, maxbuubun, mid la jecel yahay weeye xuska Ilaahay, fii jamiici alaxwaali, xaalooyinka dhammaantood dhexdooda, ilaa fii axwaalin, xaalooyin dhexdood maahane, axwaashaasoo warada sharcu, sharcigu ku soo arooray, biistinaa'ihaa, soo reebideeda. Nadkuru, waxaan ka xusaynaa buu yidhi, minhaa, axwaashaas, darafan, daraf baan ka xusaynaa wax yar, ishaaratan, farfiiqid darteedaan darafka uga xusaynaa, ilaa maa shay aan ku farfiiqayno, shaygaasoo siwaahu, darafka laftiisa ka soo haray, kaasoo mimaa kii xaggiisaa sayatii imaan doona, fii abwaabihi, baabayaashiisana ku imaan doona, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono tacaala sarreeye. Fa min daalika, kaas waxaa ka mid ah, annahu yukrahu, waxaa la kahdaa, addikru, dikriga qofku inuu la yimaado, xaalata aljuluusi, fadhiga xaaladiisa, calaa qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda uu fadhiyo, kaadi iyo maaragta saxare iyo adoo dul fadhiya inaad dikriga la timaadid waa karaaho, waa laga fiican yahay. Wa fii xaalati aljimaaci, jimaaca isutagga rag iyo dumarka xaaladda gudaheeda markaad ku jirtidna waa karaaho, waa karaaho wey. Amaa qabla aljimaac waa sunno, sunno weeye. Qofku marka ninkaa weliba mas-uuliyadda si gooniya axaadiistu ay u tilmaamaysaa oo loo saaraa, waana isla mido labada qof oo maaragta ninka iyo naagta labadooda inay duceystaan way fiican tahay, laakiin ducooyin waxaa jira soo arooray oo ku soo arooray xaaladaas, laakiin waa intaan hawsha la gudagelin wey. Mar haddii hawsha la gudagalo dhexdeeda inaad xus kula timaadid waa midda la diidayo, laleeyahay aloo kaajo, ama ha ka horeyso hawsha ama ha ka dambayso, labadaas midkoodaa la rabaa. Xadiid waxaa jira saxiixa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum idaa ataa ahlahu, qof adinka in ka mid ihi, raggiiu markaas nabigu la hadlayay sala Allahu calayhi wasalam, markuu xaaskiisa u imaanayo hadduu yidhaahdo: bismi illaah, allaahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, ducadaas hadduu ku duceeyo, waa laba qaybood. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, janibna, anigii islaantayda naga fogey, ashaydaana, shaydaan, wajanib, ka fogey, ashaydaana, shaydaanka, maa rasaqtanaa, wixii caruuraho aad nagu risqisay. Ilaa hawshan iyo risqiyaa lagu dalbaa awlaade. Waa duco waalidku uu u ducaynayo waladkiisii qabla wujuudihi, intaan la abuurin, hawshii abuuristiisa ay kasii dambeysay yaaba hadda kabacdi la rabaa in la gudagaloo la bilaabo. Waxyaabaha lagu ogaaday waalidka ducadiisu inay xeel dheer tahay ka mid tahay intaan weladku dhalanin ducada u sii duceeyo yaa Ilaahay u aqbalaya subxaanahu watacaala. Marka wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiidkaas: fa inahu in qudiya baynahumaa walad, isu tagoodaas haddii ilma laga abuuro, lam yadurahu shaydaanu, shaydaanku weligiis ma dhibi karo qofkaas ilmagaas. Sababtu maxay tahay? Ducadii waalidkiis weeye oo qabla wujuudihi intuusan. Ka waran haddii uu inta dhib kaa soo maray oo ku dheefiyey oo ku tarbiyeeyey oo maaragtay ku soo gaarsiiyey inaad adugu gariinka iska tirtid oo shaaribkaaga salaaxatid iyo garka, xaqa uu kugu leeyahay hadduu kuu duceeyo, ka waran haddii ducadiisii ay ku anfacday intaan lagu abuurin, markuu dhib kaa maray way kasii daranta. Inkaarkuna waa sidoo kale, jaanibka dhinaca kalena waa sidoo kale. Ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Haddii mar inkaar waalid kugu dhaco, wax khayrahood yeelanaysid lama arko. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Sabab waalidka kaaga dhiga inaad adduunka o dhan timaadid. Marka masaalixdaadoo dhan isagay ku xiranta, mustaqbalkaagoo dhan inaad ahlu sacaado noqotid oo janno geshid, ridaha waalidkay ku xirantaha. Qofkii waalid Ilaahay uu maaragta makaniyey ha iska ilaaliyo, ha ku dadaalo. Waxaa lagu ordayo oo adduunyada iyo awlaadda iyo xaasaska iyo wax alla waxaan jecelnahoo dhan asagaa kasii xaq badan, isagaana kaaga muhiimsan. Inta kale waxba kugu tari mayso hadduu isagu madaafiicda kugu rido oo xaggiisa ka imaanaysa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka fii xaalati aljimaac waa inta lagu jiro hawsha waxaa la diidayaa dikriga maahane ka hor. Ha haddaad ilowdidood kabacdi maaragtay dikri kale la timaadidna, haddaad macnaa ama dikri kale oo nooc kala sida xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala na iyaduna waa masmuux wey, waa masmuux. Waxaan la ogolayn intaad hawsha ku jirtid, intaas bes, muqadam iyo mu'akhar labada dhinac mid uun ha ka xigo dikru. Waayahay, wa fii xaalati alkhudba waxaa kaloo ka mid ah waqtiyada aan dikri kale la ogolana, fii xaalati alkhudbati, khudbada xaaladeeda dhexdeeda. Waayahay, liman qofna maaragtay yaa loo kahdaa, qofkaasoo yasmacu maqlaya sawta alkhadiibi, khadiibka codkiisa. Maalin jumcaha waxaad dhegaysanaysaa khudbatuljumuca. Khudbatuljumca mar haddii imaamku khudbada bilaabo dikri kale lama ogola. Qur-aan haddaad akhrinaysa waa joojinaysaa, wardi haddaad akhrinaysa waa joojinaysaa, suuratulkahfi haddaad waday sidoo kale, inta kaleo dhan waa la joojinayaa. Waxaa la dhegaysanayaa khudbada imaamka. Dhaqdhaqaaqa xataa lama ogola iyo socsocod xataa lama ogola inaad salaad u istaagtid haddaad markii hore fadhiday. Waa la iska ilaaliya jumcada, si gooniya la iskaga waardiyo. Aadaabta jumcadu leedahay yay ka mid tahay istimaacu alkhudba. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Aayaddaas waxaa lagu fasiraa khudbada jumcada. Waa muhim jiddan masaladaasi. Dad sheekaysana had arkaysaa, kuwo qur-aan iska akhrisana had arkaysaa, kuwo telefoonna fiirsana had arkaysaa, inta waa dhacda. Masjidka masjid weynaha haddaad dhex martid oo hadba meel ka fadhiista gadaal, qaybtan horta waaba ugu daran tahay. Qaybtan mar dhow inay Ilaahay u dacwootaanba ka baqa. Halkan waxa lagu hayo jumcada, caruurtii, dhalinyaradii, dad waaweyn oo xataa ku fiirsanaya. Waxaa laga yaabaa inuu codka khadiibka maqli waayo, waxaa loo qaatay inuu dhowaado, wax kalooba akhrinaaba. Waana dhibaato, ha la iska ilaaliyo. Aadaabta islaamka waa la tixgeliyaa, waa muhim jiddan. Waayahay, khudbadii oo khadiibkii akhrinayo inaad dikri la timaadid lama ogola. Wa fi lqiyaami fi salaati, salaada dhexdeeda marka loo istaagana iyadana wax kale lama ogola. Salaada la rabaa in lagu shuqloomo. Bal yashtaqilu, wuxuu ku shuqloomaya qofku bilqiraa'ati, qiradii salaada, waa salaadii dhexdeedii tanina. Wa fii xaalati nucaasi, nacaas iyo nucaas labaduba waa jiraan. Wa fii xaalati idin shaqlaa, idin kordhigaa, nucaas iyo nacaas labadaba wuu noqon karaa. Lulmada xaaladeeda, qofku markuu gamaanyoonayo, markaad gamaanyoonaysid Ilaahay baad rabtaa inaad barisid, waxaa suurtagal ah dareenkaaga waa kala dhiman yahay. Mar haddaad hurdootid waxaa suurtagal inaad is inkaartid adoo raba inaad Ilaahay barisid, inaad is inkaartid suura xaalatul ijaabana Ilaahay kugu aadso, way kula tagto, adaa carabkaaga marka isku dilaya. Marka xaalatu nacaas waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof adinkain ka mid a haddii hurdada qabato inta seexdoo soo hurdo gooyo markaa salaada ha u yimaado. Waa salaatu leylka iyo oo maaragtay hurdadu ay badan tahay ama gamaanyada. Maxaa yeelay waxaa suurtagala inuu qofkaas is yiraahdo Ilaahay bari, fayasubu nafsah, oo markaasuu is inkaaro. Sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xaalatu nacaas, gamaanyada xaaladeedana dikrigu waa karaaho. Walaa yukrahu, lama kahda buu yidhi dikrigii fi dariiqi, wadada dhexdeeda markaad ku socotid lama kahdo. Walaa fi lxamaami, biyo kululayska dhexdiisana laguma kahda buu yidhi. Xamaam luqada dambe oo lahjatulqoomka xamaamka musqusha loo yaqaanaa, xamaamkii musqusha ahay maaha. Xamaam biyo kululaysaa la yidhaha, meel loogu talagalay dadka maaragtay murqaha iyo waxaas kululaynaya, berked dabaalahoo kalea loo sameynaya, biyo kulula lagu sii daynayaa, biyahaasuu qofku dhexgelaya, ama dhakhtara usoo qoray ama nafsadiisou jeclaystay, jirkuu ku kululeynaya. Xamaamaa la yidhahdaa, xamaam biyo kululaysa yidhahdaan culummadu. Taasaa loola jeedaa maahane hamoodin in musqushii lagu fasaxay musqusha dhexdeedan Ilaahay ku xustid. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi fasalka kale, faslun almuraadu, kan loola jeedo min adikri, dikriga xuska Ilaahay xaggiisu, xuduurulqalbi, qalbigoo lasoo xaadiriyo. Waa inuu qalbigu joogaa qofku markuu Ilaahay xusayo.
Fayanbaqii waxaa owlaahu habboon an yakuuna inuu ahaado huwa xuduurulqalbigu maqsuuda daakiri, qofka Ilaahay xusaya ko uu qasdayo. Fayaxrisu, markaasuu wuxuu ku dadaalayaa calaa taxsiilihi, xuduurulqalbigii lasoo xasilintiisa. Wayatadabaru, wuxuu fiirfiirinayaa maa shay shaygaasoo yadkuru uu xusayo. Alfaadda aad ku dhawaaqaysid iyo macaanidooda yaad raacraacaysaa. Wayatacaqalu, wuxuu fahmayaa macnaahu, macna dikri, dikriga macnihiisana waa uu fahmayaaho, wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay fahmo meesha wax u socdaan. Marka wuxuu yidhi fatadaburu, fiirfiirinta oo fi dikri, dikriga dhexdiisa la fiirfiiriyaahi macaanidiisa, madluubun mid la dalbayo weeye, kamaa sidii huwa dikriga naftiisu, waxaan leeyahay kamaa sidii huwa tadaburku madluubun mid loo dalbayo uu yahay fi lqiraa'ati, akhriska qur-aanka markaad akhrinaysid. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Marma fiirfiiriyaan qur-aanka macaanidiisa, mase quluubtii ay ku fiirfiirin lahaayeena laga qunfulay? Waxaa la rabaa marka qofka qur-aanka markuu akhrinayo, qur-aanku aduu kula hadlaya, aduu kula hadlaya. Mar waa aamir, waxbuu ku faraya, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Marna waa naahi, waxbuu kaa reebaya, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan. Marna wuxuu ka sheekaynayaa raxmad, aayat raxma, ina Allaha gafuurun raxiim. Mar wuxuu ka sheekaynayaa cadaab, wa ana cadaabii huwa alcadaab. Inaad la socotid wey, inaad la socotid. Markuu wax ku faro waa inaad fartoontaa, amarkiisa qaadataa. Markuu wax kaa reebo waa inaad ka hartaa waxaasoo nahyigiisa maaragtay aad fartoontaa. Markii aayad raxmad aad soo martid, in Allaha gafuurun raxiim markaad akhrisid, allaahuma kfir lii warxamnii, dembi dhaafka iyo naxariista aayaddu sheegta la rabaa inaad Ilaahay ka barisid. Wa ana cadaabii huwa alcadaab, allahuma najina, Ilaahu naga badbaadi. Waa inaad ka magan gashaa aayatulcadaab markaa soo martid. Nabigu sidaasuu samayn jiray sala Allahu alay wasalam. Tadaburkaasaa qur-aanka laga rabaa, dikrigana sidoo kale. Waa liishtiraakihimaa, dikriga iyo qur-aanku, qirada qur-aanku waxay wadaagaan filmacnaa, macnihii almaqsuudi ee loo qasdayey, macnihii loo qasdayey oo xuduurulqalbiga ah ayay maaragtay ay qaabilaan. Sidaasay maaragtay ay wadaagaan buu leeyahay, liishtiraakihimaa fi lmacna almaqsuudi. Walihaada, sidaa darteed, kaana wuxuu ahaaday almadhabu, madhabka asaxiixu ee fayow, almukhtaaru ee la doortay waxaa weeye istixbaaba madi daakiri, qofka Ilaahay xusayaahay inuu mado oo uu jiido sunanimadeeda qowla laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa nafyi iyo ihbaadaa la yihahdaa isdaba socda. Laa ilaaha waxay anfinaysaa Ilaahay keyrkii wixii ilaahnimo ay sheegteen oo dhan oo baadilka ah. Ila Allaahuna waxay sugaysaa uluuhiyatu Rabbi subxaanahu watacala, Ilaahay ilaahnimadiisa. Waa laba jumlo isdaba socoto, mid istithna tahay, midna mustathnaa minhu ay tahay. Marka waxaa la rabaa qalbigaagu inuusan maqnayn ee aad qalbiga ku haysid waxa aad anfinaysaa inay ilaahyada baadilkaa yihiin, waxa aad sugaysaana Allaha xaqa uu yahay. Waa kelimadii tawxiidka. Marka jiidistaas yaa tadabur kuugu jira, waa jiidaysaa ilaa intaasaa jaanas ka helsanaysa. Ilma yaroo qur-aanka baxa ma arki jirteen? Dadku qur-aanka waa soo wada dhigteen, oo aayaddu markay xoogaa ku istaagto candhuuf beena laqa, jaanas uu ka dhiganaya uu ku xasuusto meeshay ka kala go'do. Waa saas, waa jaanas, jiiditaanku jaanas wey. Marka waa yahay, wuxuu yidhi waa limaa fiihi, waxa ku sugan markii la mado oo min atadaburi fiirfiirina. Wuxuu yidhi sheikhu wa aqwaalu salafi, dadkii ummaddan hormaray aqwaashooda, ahlu salafka dadka la yidhaahdo. Ahlu salaf ayimada qaar waxay yidhaahdaan waa saxaabadii, inta ka dambaydana maxaa la yidhaahdaa? Waman tabicahum, ciddii raacday oo waddadoodii raacday. Qaarna waxay yidhaahdaan ahlu salaf waxaa la yidhaahdaa saddexda qarni oo nabigu ammaanay, taskiyeeyey. Khayru lquruuni qarni, waa zamankii saxaabada soo maha, ilaa nabiga iyagaa la joogayay sala Allahu aleyh wasalam. Quruunta waxaa ugu khayr badan qarni, qarnigayga. Uma aladiina yaluunahum waa taabiciintii saxaabada ardadooda ahayd. Uma aladiina yaluunahum waa atbaacu taabiciin, oo kuwii taabiciinta ahay ardadooda ah. Saddexdaas qarni nabiga ammaanay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin saasayna u badan yihiin, salafu saalix ha la yidhaahdo saddexdii qarni oo nabigu ammaanay.
Inta kalena maxaa la yidhahdaa? Man bacdahum, waa intii ka dambeysay. Waa la isku xambaaray, laakiin qolo walbaba qoladay ka xigto qoladaas waa ka khayr badneed. Maxaa yeelay zamanka maalinba maalinta ka dambeyday ka shar badan tahay, oo shartu maaragta waxay u laabanaysaa ahlu zamanka. Maa min yowmin ilaa waladii bacdahu sharun minhu, waa xadiidka Bukhaariga. Maalin ma jirto ilaa maalinta ka dambeyda yaa ka shar badan. Haddaan annagu hadda nolosheenna intaan joogno khibradda aan helnay aan xadiidkaas ku miisaano, waa la hubaa, waadix weeye macnihiisu. Sanad walbaba kan laga qayliyayo mid ka daranaa ka dambeeya oo laleeyahy warkii horaaba xoogaa roonaayo waxanbay jir. Waa aragtaan dhibaatadu say u taagantahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana badbaadiye. Ahlu salaf dadkaasaa la yidhaahdaa. Qofkii iska sheeganaya isagay jirtaaho salafi baan ahay leh, hadduu saddexdii qarni yahay waa ka aqbalayna, hadduusan ahaynna waxa weeye hadde waa magac uusan lahayn oo wato. Wa aqwaalu salafi, culummadii hormartay aqwaashooda, iyo wa aimati alkhalafi, wa aqwaalu aimati alkhalafi, culammadii dambe imaamyadooda. Aima waa jamcu imaamin. Culammadii dambe imaamyadooda iyo culammadii hore aqwaashoodii, aqwaashaasoo fii haadaa kan dhexdiisa dikriga xaggiisa marka laga hadlayo mashhuuratun, waa la yaqaanaa buu yiri. Yaa yaqaana? Yacrifu ahluhu, sheekha iyo inta kaloo taqaana yaa garanaysa, laakiin kutubaha kale yaa laga fahmayaa oo kutubaha tasawufku aaday uga hadlaan. Wallaahu aclam dhe. Faslun, fasalkanina isaguna waa fasal muhima, fasal muhima weeye. Qofka haddii cibaado u go'need oo uu la imaan jiray axwaal ku timid darteed ay uga tagto cibaadadii, inuusan cibaadadii ka harayn, inuu qadaynayo yuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa owle ah, liman qofna owla u ah, qofkaasoo lahu ay u sugnaatay wadiifatun, wax zaman gooniya uu qaba jiray, waa camal. Hadda wadiifada camalkaa looga jeedo. Asal ahaan wadiifada waxaa la yidhaahdaa wixii lagu qadaro, maa yuqadaru bizamanin mucayanina la yidhaahdaa. Wuxuu noqon karaa idcaam, wuxuu noqon karaa risqi, wuxuu noqon karaa camal, laakiin hadda camala loola jeeda, waa camalkii keliya wey wadiifada. Marka shaqo uu qaban jiray oo min adikri, dikri ohow isagu laazimu naftiisa ku laazimiyey, qofkii ay u ahaatay fii waqtin, waqti dhexdiisna ay u ahaatay, waqtigaasoo min leylin, hameenka xaggiisa, ow nahaarin, ama maalinta xaggeeda, ow amase ay u ahaatay caqiba salaatin, salaad ciribteeda, ow xaalatin, fii xaalatin, xaalo dhexda ay u ahaatay, xaaladaasoo min al axwaali, xaalooyinka ka mid a, oo fafaatadhu ay ka tagto wadiifadii, waxaa awle u ah, yambaqiida faacilkeeda waa kana, an yatadaarakahaa, wadiifada inuu soo haleeshado, waya'tiya uu la yimaado bihaa wadiifadii, idaa waqtigiina uu la yimaado, tamakana uu makansado minhaa wadiifada, walaa yuhmilahaa, uusanna ka tegin, inaada ka tegin wey. Fa inahu qofku ida ctaada, hadduu ka caado yeesho, almulaasamata, laasimidda, calayhaa wadiifada ou laasimo, oo hadday ka tagtaba uu ka daba tegayo u qadaynayo, lam yucaridhaa, u bandhigi maayo, litafwiiti, tagsiin. Waidaa tasaahala, hadduu fududaysto, fii qadaa'ihaa, qadaynteeda markay ka tagto, sahula calayhi, dushiisa waxaa uu fududaanaya, tadyiicuhaa, inuu dayaco iyadii, fii waqtihaa, waqtigeeda. Marka si aadan waqtigeeda u dayacin, markay kaa tagtaba ka daba tag, qaday. Waqad habata, waxaa sugnaaday xukumkaas oo uu soo sheegay meesha uu ka qaatay oo sheekhuna dareysiina oo asalka u ah oo usuusha islaamka ka mid ah. Waqad xaqiiqanimaa habata, waxaa ku sugnaaday fii saxiixi Muslim can Cumara bni Alkhadaabna laga wariyey, Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii naama ka hurda can xisbihi, xisibkiisii, waa cibaadadii wadiifadiisa aheedoo u goonida aheedoo uu la imaan jiray, qofkii ka hurda, ow can shayin, ama shay ka hurda, shaygaasoo minhu xisibkii ka mid a, qaarkiisa aad ilowday, aad ka seexatay, ama asagii dhan aad ka seexatay, waa isku mid labadoodu, oo faqara'ahu akhriya xisibkii, habeenkii uu awal akhrin jiray waa ka tegey waktigii inta ka hurday, faqara'ahu xisbigii uu akhriyey ama qaybkii ka tegey, maa waqti, waqtigaasoo beyna salaati alfajri, salaada fajarka, iyo wa salaati duhri, salaada duhurka dhexdooda. Maalinimadii uu akhriyey fajarkii iyo duhurkii intuu dhexaysa, waa werdigu hameenka akhri jiray uu ka hurday. Kutiba waxaa loo qoraa lahu qofkaas kaanamaa sidii asagoo qara'ahu xisibka akhriyay min alleyli, hameenka uu akhri jiray. Marka ka dabatag aa la yidhaahdaa, ka dabatag. Faslun fii axwaalin, xaalooyin dhexdood ayuu fasal yahay, axwaashaasoo Tacridu kusoo durinaysa lidaakiri qofka xusaya Ilaahay. Yustaxabu waxaa axwaashaasoo yustaxabu markaas loo sunneeyo lahu ninkii qadcu dikri, dikrigii inuu gooyo, bisababihaa axwaashaas darteed. Huma markuu gooyo kadibna yacuudu waa uu soo laabanaya ilayhi dikrigii bacda zawaalihaa, axwaashaasi markay ka zuusho kadib. Minhaa waxaa ka mid ah axwaashaas idaa waqtigii sullima la salaamu calayhi korkiisa, assalaamu calaykum aa lagu yiri, radda wuxuu radinayaa asalaama salaamta. Inta u kaadsado dikriga ou salaanta ka radinaya. Dikrigu waa sunno, salaantuna waa waajib. Marka sunnada inta u kaadsatid, waajibka horta dhinac iska mari, radi salaamta waayahay. Uma markuu salaanta radiyo kadibna caada wuxuu laabanaya ila dikri. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday idaa cadasa hadduu hindhiso, cindahu agtiisa waxaa ku hindhisay caadisun mid hindhisaya, shamatahu waa u ducaynayaa. Qofku hadduu hindhiso, yarxamuka allaahu in xamidta allaaha ayaa la yidhaahdaa. Isagana maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum. Uma caada markaas kadib uu soo laabanaya ila dikri. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday idaa samica hadduu qofka daakirkahay maqlo alkhadiiba khadiibka, waa dhegeysanaya inta dikriga uu kaadsado. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday idaa samica hadduu qofku maqlo almu'adina kii aadaanayey, ajaabahu waa ajiibayaa fii kalimaati aladaani waaliqaama, aqinka iyo aadaanka kelimaadkooda ayuu ku ajiibaya, ka dabaleeyahay. Uma caada markaas kadib uu soo laabanaya hadduu jaanas u haysto ila dikri dikrigii. Wakadaa waxaa sidaasoo kale ahaaday oo la mid ah idaa ra'aa hadduu arko munkaran shay munkara, asaalahu waa zuulinaya inta dikriga uu kaadsado. Aw macruufan ama shay macruufa u arkay, arshada wuxuu ku hanuuninayaa dadkii ilayhi macruufka intii ka ah. Ow amase wuxuu arkay mustarshidan mid hanuun dalbaya, ajaabahu waa ajiibaya, waa hanuuninaya, waa toosinaysaa. Uma caada markaas kadib uu soo laabanaya ila dikri dikriga. Wakadaa waxaa lamida buu yiri oo uu dikriga u kaadsanaya idaa qalabahu hadduu ka qaalib noqdo annacaasu lulmadii ama gamaanyadii, ow naxwu ama wax lamida, iyo wamaa shay shaygaasoo ashbaha u eg huwa shaygu haadaa kan kullahu dhammaantii. Fasalkanina waa fasal yar laakiin macno badan ku fadhiya. Faslun iclam ogaaw buu yidhi ana aladkaara dikriyaasha, adkaarta almashruucata ee la jideeyey, fi salaati salaada dhexdeeda, wa gayrihaa iyo salaada kayrkeedba, waajibatan mid waajiba kaanad ahaataya adkaartu, oo mustaxabatan na mid la sunneeyey, miday rabta ha ahaatee, laa yuxsabu lama xisaabo shay-un shay shaygaasoo minhaa adkaarta ka mida, walaa yuctadu lamana toodo ay dhihi jireen culammadu, yani lama tiriyo wey bihi shaygaas xataa intii yutalafada lagu dhawaaqo bihi dikriga. Dikriga markaad ku dhawaaqto xugum yeelanaya, markaad ku dhawaaqdid yo wuxuu noqonayaa wax qof akhriya. Waxaa la yidhi qofkii akhriya adkaartaas wuxuu helayaa ajarkaas. Akhriska waa inaad carabka uga dhawaaqdaa. Marka inaad carabka uga dhawaaqday maxaa ku ogaanaya? Bixaysu meelo yusmicu ou maqashiinayo qaari'u nafsahu naftiisa. Qirada aad u akhrinaysid naftaada waa inay maqasho, haddii kale malabsiya wuxuu noqonayaa qiro noqon maayaan. Waa in maaragtay naftaadu ay maqashaa. Idaa kaana hadduu qofku yahay saxiixa samci, maqalkiisu miduu fayow yahay, kaasoo laa caarida mid ka hor yimaado caarida ahi lahu lisamcihi uusan u sugnayn. Hadduusan dhegajignayn qofku oo dhiga culays uusan qabinin ama wax cudur kale ah, waa in naftiisu maqlaysaa wuxuu akhrinayo. Taasaa la rabaa. Macnaa dikrigu ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado. Dikriga waajibka waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ataxiyaadku waa dikri, waa waxaad ku dhawaaqayso qira, waana waajib. Takbiiratulixraamka allahu akbar salaada lagu xirtahay waa waajib, waa dikri waajiba. Faatixadu waa dikri waajiba. Salaamta hadhow aad salaamo naqsanaysa waa dikri waajiba. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa naftaadu ugu yaraan inay maqasho, naftaadu inay maqlaysaa la rabaa. Haddii kale qiro maahan, qiro lama yidhaahdo. Alqiraa'atu maa yasmac maa tasmacu nafsu lqaari, qofka akrinayaahi waxa uu asagu maqli karo markaan culays jirin, hugun iyo jiro iyo midna markaysan jirinin, waa inuu qofku maqli karaa wax uu akhrinayo. Hada huwa alqaari. Marka waxaas waa inaad akhridaa. Mar haddii lagu yidhaha ama dikri ha lagu diro waajib ama mid sunna ahe, asmic nafsaka cala alaqal, ugu yaraan naftaada maqashiyo. Allah subxaana wa tacaala aclam.